Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin, meel walba oo aad daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani YSTV. Waxaan soo gaadhnay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey adeeg bixinta hay-adda lacagaha yaryar ee deegaanka, iyada oo hay-adduna ay sheegtay in cabashada bulshada si dhaqso ah loo xallin doono. Qodobada kale ee aad dheehan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkeena Doctor Abiy Axmed oo booqasho howleed ku gaadhay dalka Eritrea ayaa soo indheindheeyey dekadaha Casab iyo Masawa ee dalka Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararka ka mid a.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan xilka iyo mas-uuliyadda naloo magacaabay u gudan doonno si daacadnimo iyo wadannimo, isla markaana aan dhowri doonno dastuurka deegaanka iyo kan dalka. Aad ba u mahadsantiin.
Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey adeeg bixinta hay-adaha lacagaha yaryar, iyadoo hay-adduna ay sheegtay in cabashada bulshada si dhaqso ah loo xallin doono. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Mustafa Yuusuf ayaa eegaya.
Hay-adda adeega lacagaha yaryar ee microfinansiga dowladdeegaanka Soomaalida oo deegaanka laga asaasay sanadkii 2011-ka tirsiga Yurub ayaa waxaa adeega kala duwan ay bixiso ka mid a adeega bixinta deymaha oo ah mid loogu talagalay la dagaalanka saboolnimada, islamarkaana dadka danyarta ah loogu abuuro ilo dhaqaale oo ay noloshooda wax kaga bedelaan, iyo adeega kaydsiga lacagaha iyo weliba adeega casriga ah ee xawilaadda lacagaha ee HelloCash, taasi oo adeegyadan kala duwan ay shacabka deegaanku si habsami looga faa'iidaysan jireen sannadihii lasoo dhaafay kuna diirsadeen. Hase ahaatee, intii ka dambaysay qalalaasi iyo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Jigjiga oo qaar ka mid a magaalooyinka kale ee deegaanka ayaa waxay shacabka magaalada Jigjiga ay cabashooyin ka muujiyeen dhanka adeeg bixinta hay-addani adeega lacagaha yaryar ee microfinance, taasi oo xafiiska laanta hay-addani adeega lacagaha yaryar ee dowladdeegaanka Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Jigjiga aad ku arkayso safaf dhaadheer oo ay macaamiishu ugu jiraan si ay u helaan adeega hay-addani microfinance ay bixiso uu ka mid yahay adeega HelloCash. Waana kuwan qaar ka mid a macaamiisha oo ka warbixinaya dhibaatooyinka ay kala darseen si adeegani u helaan.
Waxa weeyaan horta dhibka ka jira meesha waxa weeyaan waa microfinansiga. Microfinansiga iminka waxa weeye markii hore dee si u shaqaynayay meel aad iyo aad u fudud oo waxa weeyaan waxaad u baahan tahay iyo waxaad dhigatidba aad ka qaadanaysid bay ahayd. Iminkase waxa weeyaan weli shaqadoodii sidoodii umay bilaabin. Malaha qulqulatooyinkan dhacay baa keenaya dhibka, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan wax iminka ka socda oo shaqii ma jirto. Waxa weeyaan dadkuna aad bay ugu dhiban yihiin. Waxaa jiray dad ay lacag u taallay, haddana waxa weeyaan dadkay ku dhiban yihiin lacagii yaallay iyo dadkii lacagaa dhigay labadaba ku dhibaataysan yihiin. Lacagna meelaad kala baxda HelloCash ma jirtaba. Marka waxa weeye in la hagaajiyo oo nidaamka siisii lagu soo celiyo sharciga ahayd ayaan dowladda ka codsanayna annagu.
Muddo hadda dhowr iyo toban beri ayaan ku soo noqnoqonayaa. Dhowr iyo tobankaa beri dadku way ku dhiban yihiin runtii markii la yidhaahdo. Mashruucani mashruuc fiican buu ahaa markii deegaan ahaan la yidhaahdo. Waxqabadkiisu mid ballaadhan oo dadka u fududeeyuu ahaa. Qofka xitaa baadiyaha jooga, xitaa kaarka la isticmaalaya ninka geela la jooga uu isticmaali jiray buu ahaa. Waxaan odhan lahaa dadku way dhiban yihiin. Arday jaamacad ka baxay oo nooli loogu soo diray baala, masaariif islaan masaakiino ama agoona ama rajaa loogu soo diray baa jirta oola, nin odaya oo buko oo isbitaal la geyn lahaabaa wixiisiila. Dadka marka waxbaa kaga wada jira. Dadku akawnay ku lahaayeen, way isticmaali jireen, way u fududayd, aad bay u wanaagsanayd. Laakiin xukuumadda cusub waxaan fari lahayn, haddaanu nahay shacabkii deegaanka, mashruuc fiican buu ahaa oo bulshada u fududeeya nolol maalmeedkeeda iyo wax walba u sakhira bay ahayd. In xukuumadda cusubna barti ay kasii jaan qaado oo lasii ballaadhiyaan u baahannahay. Dadka hantidu kaga jirta masaakiinta ee dhibanna waxoodii si fudud loo siiyo.
Runtii dhibaato weyn baa nagu haysataa meeshani. Waxaa weye waxaan nahay nin macallin ah. Waxbarashadii samarka ee xagaagayaan xaggan u imaadnay, waxbarashadina way noo dhammaatay. Noolkii baa igaga jiro naloo soo diray muddo 6 casho ka hor ah. Marka dhibaataduna dhibaato shakhsiyan ama qof shaqaalaha ama haysata ma ahani, waa dhibaato ummadda guud ee deegaan ku nool haysata. Adeegga HelloCashta lafdhabarta bulshada ayuu noqday. Waxaa weeye region to region la isugu diray biilka ama noolka HelloCashta. Sidaa daraaddeed dowladda iyo xukuumaddayada cusub waxaanu ka codsanaynaa in baahida shacabka ay xukuumadda wax ka qabato. Adeegiina waxaa weeye sida ugu dhaqsaha badan In naloo furo iyo shacab ahaan, anigoo ku hadlay magaca shacabka iyo magaca shaqaalahaba, aan xukuumaddayada ka codsanayn.
Waxaan ka hadlayaa marka hore xafiiska microfinance-ga. Xafiiska microfinance-ga aad buu u shaqayn jiray, shacabka si fiican buu ugu shaqayn jiray. Hadda laakiin intay qabtu dhacday aad si fiican uma shaqeeyo. Bulshadii halkaasun bay taagan tahay. Cadceedda gabal dhacay waa beri, qaar baan soo qadaynin, qaar baan soo quraacanin, halkaan bay saf ku jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa xafiiska microfinance-ga inay bulshada si fiican ugu shaqeeyaan, dadka shacabkana si fiican uga shaqeeyaan, HelloCashtana si fiican ugu shaqeeyaan, inay lacagta bilaabaan siday u shaqayn jireenna u shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa.
Halkan aan taagannahay waa xarunta microfinansiga. Waxaa igaga xaniban lacag 13,000 oon ku dhisi lahayn guryo ama guryahan hadda la bilaabay, ilaa haddana weli kamana saarin ilaa 10 cisho. Wax dhan waan kusoo noqnoqonayaa. Shaqaalaha xafiiska way yimaadaan, wakhti walba way soo shaqo galaan, laakiin meel ay wax ka bilaabaan bay garan layiin, shaqadiina meel ay kaga hagaagtay bay garan layiin. Lacagna meesha wax lacago saasa ma sii taalo. Hadday lacagna siiyaanna, qofka waxa la siin karaa oo ugu yar waa 2,000 oo keliyata, wax ka badan waxay dheheen lama saari karo. Annaguna waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub ee hadda la dhisay oo madaxweynuhu ka yahay Mustafe in microfinansiga siduu ahaa kor loo sii qaado.
Waxaan ahay macallin wax ka dhiga kuliyadda Doolwacadde tababarka macallimiinta. Waxaan ku xaraysanahay halkaan baan u yimid PGT program ama laysanka macallinka uu qaato. Waxbarashadii baa ii dhammaatay. Waxbarashadii markaan dhammaystay kadib, Doolwacadda waxay ka tirsan tahay degmooyinka ugu shisho dowlad deegaankeenna. Intaas 1000 iyo minaamin kilomitir baa ay u jirtaa xarunta magaala madaxda Jigjiga. Waxaa jira sidoo kale, ani kelix maaha, habla laba ah oo ayagana Dirir laba joogo oo Filito ka yimid. Hablihii lacagtoodii iyo lacagtaydii lacag almost 9,000 gaarayso ayaa igu jirto mobilekii, maadaama ay bangiga uu shaqaynaynin Filito. Hablihii ayagana waxay kusoo shubteen mobilekii. Dad sii joogi kara maaha halkan, reerna kuma laha, wax qaraabay ku leeyihiin ma lihin. Waxbarashada saa marka loo soo xiro inay toos usii baxaan bay rabaan, biri bay ku soo aadan yihiin. Muddo 7 cisho baa halkan kusoo laabanayay, ilaa haddana wax aan ka hayo natiijaha ma jirto. Maalin walba waxaan nagu leeyahay birito, birito, birito.
Si haddaba aan wax uga ogaano sababta dhalisay dhibaatooyinkani ay shacabku tabanayaan, ayaa waxaan xafiiskiisa ku booqannay madaxa adeega HelloCash ee hay-adda adeega lacagaha yaryar ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, oo ku jawaabay sidan.
Waad ku mahadsantihiin ESTV booqashada aad ugu soo booqateen xafiiskayga, idinka oo wax naga weydiinaya dadkan macaamiisha ah ee cabashada qaba ee Hello Cash maalmahan lacag yaraan inay jirto idiin soo sheegay. In yar waxaa jirta waa dhoweyd inay dhib u dhacay deegaankeena oo dhan saameeyey. Dhibkii noocaas ahaa xafiisyadii dowladdu saameeyey, bangiyadiibuu saameeyey, microfinansigii buu saameeyey oo annaga ah. Waxaa dhacday in shaqaalo badan, maxaan ku dhahay, ay shaqadii soo geli waayaan. Waad ogeydeen wixii dhacay. Tii markaa isbeddelkii noocaas ahay deegaan ka dhacay saameyn uu yeeshay baa jirta. Saameyntii unbay tani ku timid. Waxaa dhici jirtay awal dadku inay lacagta qaarna soo xaraystaan oo ay kayd sameeyaan, qaarna ay la baxaan oo ay isbalance gareeyaan. Institutionku shaqooyinkuu qabto Hello Cash oo keliya maaha, deyn buu bixiyaa, LMT waxa la yidhahdo ama local money transferka, dadka inay lacagaha isu xawilaan yaan sameynaa. Adeegan mobile bankinga ee ama Hello Cash loo yaqaano yaa isaguna aan bixinaa. Marka maxaa dhacday? Dadkii in Hello Cashti lacagtii ugu jirtay ay hal mar soo doontaan, taasoo aan dhici jirin.
Waxauna mas-uulku intaasi ku daray in dhibaatadii ka dhacday deegaanka iyo xogaha been abuurka ee suuqa la geliyey ay dhaliyeen in macaamiisha ay ka baxdo kalsoonidii macaamiisha, islamarkaana ay hoos u dhacday adeegii keedsiga lacagaha ee ay macaamiishu ka faa'iidaysan jireen, taasina ay keentay in ay dheelitirnaan waayaan qarashka soo gelaya iyo kan ka baxaya, taasina ay dhalisay in si deg dega ay adeega heli waayaan macaamiishu. Wakhtigan ay hay-addu dadaal ugu jirto sidii loo sixi lahaa goldololooyinkaas iyadoo la kaashanaysa xukuumadda deegaanka, isagoo sidoo kalena tilmaamay in shaqadu si habsame leh u socoto wakhtigan, wax isbedelina una jirin.
Dad waxaa jiray macaamiil ah oo institutionka deyn ka qaatay, deyntii la odhan jiray muraabaxada. Dadkii noocaas ahaa bil walba lacagta way soo celin jireen, ama qaabkii ay ahayd lacagta inay u soo celiyaan ee caadiga regularka bay u soo celin jireen. Waxaa dhacday iyadana information khaldan iyaga laftooda inuu gaadhay, laleeyahay institutionkaas wuu burburay, waa lagu kala tegey, deyntii cidna kuma weydiinaysa, cidna ha u geynin ama inay shakhsiyaad noocaas aaminaan. Marka waxaan u sheegaynaa Recordkii ama diiwaangelintii balansigii inuu sidiisii yahay, institutionkii inuu jiro, lacagtii deyntahaa sidii ay usoo celinayeen inay usoo celiyaan ayaan u sheegayaa macaamiishaasna.
Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, madaxa adeega Hello Cash ee hay'adda adeega lacagaha yaryar ee microfinance, ayaana shacabka ugu baaqay in laga foojignaado xogaha been abuurka ah ee luminaya kalsoonida shacabka. Adeegyada kala duwan ee ay bixiso hay'adduna uu sidii u socdo, wakhti yarna la sixi doono dhaliilaha jira. Adeegani casriga ah ee Hello Cash oo hay'adda lacagaha yaryar ee microfinansigu ay bilowday sanadkii 2015-ka tirsiga Yurub ayaana waxaa wakhtigani ka faa'iidaysta macaamiil ay tiradoodu gaadhayso 230,000 oo qof.
Wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan la qaatay shaqaalaha xafiiskaas. Warbixintan waxaa soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Waxaa gudaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qabsoomay kulan ay ka soo qayb galeen shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dulucda kulankan ay ahayd mid isbarasho iyo dardargelinta adeegyada bulshada la siinayo. Ayaa waxaa sidoo kale kulankan shaqaalaha kala soo qayb galay Mudane Bashiir Shaafi Cumar oo ah wasiirka cusub ee loo magacaabay xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena ay goobjoog ahayd kulankan wasiirkii hore ee xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, oo mas-uuliyadda xafiiskaasi ay ku kala wareegeen Mudane Bashiir Shaafi Cumar oo ah wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay shaqaalaha soo dhoweeyeen sida wanaagsan ay labada mas-uul xilka ula kala wareegeen. Waxaana halkaasi kula hadlay shaqaalaha Mudane Bashiir Shaafi Cumar oo ah wasiirka cusub ee xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Marwe Fartuun Cabdi Mahdi oo ahayd wasiirkii hore ee xafiiskaasi.
Xafiisku waa xafiis ballaadhan, waa xafiis aad in badan ka soo shaqayseen. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaad soo gaadhsiiseen meel fiican, runtii meel fiican baad soo gaadhsiiseen. Wax badan oo kalena uu idiin dhiman yahay. Ma aha hadday Fartuun tagtay oon anigu imiday in xafiiskii baaba-ay, ma aha. Aniguna berri baan ka tegi karaa, mid kalaa iman kara. Mas-uulku mar kaste wuu isbedbedeli, laakiinse idinku ma tihiin dadkii isbedbedelaya, waxaa tihiin ijiinkii shaqaynayay ee deegaanka u adeegayay waa idinka. Kow, marka hore waxaan idinka codsanayaa, idinkula dardaarmayaa, idinku boorinayaa, mar kaste, saacad kaste iyo waqti kaste inaad diyaar u ahaataan, heegan u ahaataan, saa dadkiina horumarkii aad shalay hayseen inaad maantana sii laba jibaartaan oo gaarsiisaan meeshii shalay aad gaarsiiseen meel ka fiican. Ballantan inaad qaadaan baa idinka rabaa. Waan ognahay xafiiska biyuhu waa muraayad deegaanka. Horumarka waddanka ugu horeeya, waxa koobaad ee nolosha bini aadamka lasoo hadal qaadaya waa maxay? Waa biyo. Haddoon biyo haysanin, hadday cunto kasta ku ag taalla ama dawo kasta ku ag taalla ama wax kasta ku ag yaalla oodan biyo haysanin, nolol ma jiri kartaa? Nolosha waa biyo. Haddaba haddii aad idinku xumaysaan, aad xumaataan, haddii deegaankii waa khalaas ugu dhamaatay. Haddii aad fiicnaataan ood isku daydaan ood ku talagashaan shaqadiinni iyo biyihii in dadka ka haqabtirtaan oo sii wanaajisaan, ood ummaddiinnii waajib baa idinka saaran aad gaadhsiisaan biyo nadiifa, adeeg nadiifa aad u qabataan, waxa weeyaan idinkuna sumcad iyo sharaf baad helaysaan, aakhirana ajir baad helaysaan, dadkiinina wuu idinku farxayaa. Fartuun waa walaashan, waa gabadheeni, meel nagama tegin, waa xubin xisbi. Wax kasta oo tale iyo tusaalaha inayna siiso mar kaste diyaar bay noola tahay. Idinkuna sidaa darteed waxaa idinka rabaa inaad sii laba jibaartaan adeegiinni ood ballan qaadaan ood diyaar noqotaan. Shalay halkii aan taagnayn waa inaan ka dhaqaaqnaa, ma aha inaad dib ugu noqoto.
Waxaynu wada ogsoonahay isbeddel deegaankeenu inuu uu ka socday. Isbedelkaana waxa weeye mid in lagu sii ay noqoto inaynu kusii dardargelino shaqooyinkii aynu haynay dhanka adeeg bixinta deegaanka ha noqoto oo biyaheena ha noqoto ama si guudba isbedelka deegaankeena laga qabanayo ha noqoto. Marka isbedelkaas waxaa laynooga baahan inuu noqdo mid sii laba jibaara geedi socodkii hadda ka hor shaqada aynu ku qabanaynay. Dhanka xafiiska biyaha markaynu usoo noqono, waynu wada ogsoonahay biyuhu waa halbowlaha ummadda weeyaan. Wax gorgortan iyo hadal gali kara maaha. Cidda wax qabanaysayna waa idinka, waa shaqaalaha un. Annagu hogaaminun baan ka ahayn oo dee waan idin hogaaminaynay. Marka waxaa loo baahan yahay Mas-uuliyaddii idin saarayda ee hadda ka hor aad qaban jirteen inaad sii laba jibaartaan oo maxay ahayd si ka fiican aada usii wadaan. Bulshada ina sugaysa waad garanaysaan oo de mid laydinka sheekeynaya ma aha, waa dad xoolaa dhaqato ah oo u baahan un in biyo la siiyo, wax kaloo inooga baahan yihiin ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay mas-uulkeena cusub Mudane Bashiir inaad soo dhaweysaan, ku garab gashaan shaqooyinka uu qaban doonee loo idmaday ee mas-uuliyadda ka saaran, inaad ku garab gashaan. Mas-uul keligii waxba ma qaban karo, in wax lawada qabto unbaa wax lagu qaban karaa.
Geestooda qaar ka mid a shaqaalihii xafiiska ee ka soo qaybgalay kulankan ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin kulankan, iyadoo ay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan shaqooyinkii ay hayeen, islamarkaana ay soo dhoweynayaan wasiirka cusub.
Wixii shaqi ihi iyo hawl ah waa gaarkeedoo shaqaalaha ka hadli doonaan uga tagi doonaa. Waxaan odhanayaa mudane wasiir, Wasiir Fartuun xafiiska wasiir kelita maynu ahayn, hooye u ahayd iyo shaqaalaha. Adiguna inaad shaqaalaha aabbo u noqoto yaa kugula dardaarmayaa. Halna wasiiradda yaan odhanayaa Fartuun, waxa weeyaan xafiiskan dabagal ahaan iyo tala ahaan iyo wax walbaba wuu ku dul saaran yahay. Ruux macnaha shaqa intuu soo hayn jiray shaqadii iskaga tegey ma tihid. Wixii kolba tala ah, wixii tusaale ah, wixii sixitaan ah, kol walbabana wasiirkuna carabka ku dhuftay, adiguna waad sheegtay inaad nala daba taagnaato oo shaqaalihii iyo mas-uuliyiintaba aad la daba taagnaato, iyadana waa mid aan kuleehay.
Waxaan marka hore soo dhaweynaynaa innagoo isku duuban oo xafiiska biyaha oo dhan inaan soo dhaweyno Bashiir, si fiican aan usii sogootino gabadheennii qaaliga ahayd Marwe Fartuun oo in badan in badan inala soo shaqaysay, wanaagii sharafna inagula soo shaqaysay. Iyadana Ilahi waxaan uga baryaynaa nolol khayr qabta iyo waaritaan fiican Ilahay inuu siiyo. Mas-uulkeenna cusubna Ilahi waxaan uga baryaynaa kii dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta inuu isaga Ilaahay ka dhigo. Innagana shaqaalaha xafiiska biyuhu mar walba dee dowladihii hore waxaynu ahayn kow baan geli jirnay, kow biyaha, kow biyahan baa laynu odhan jiray. Haddana waxaan rajaynaynaa inaynu halkii ka sii wadno oo inaan dib u noqonin.
Wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdifataax Sheekh Biixi, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha xafiiska. Cabdiiid ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxaa dhammaan shaqooyinkii bilaabay mas-uuliyiintii dhowaan xilka loo magacaabay. Cabdifataax Sheekh Biixi waa wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, wuxuuna bilaabay howlihii shaqe ee xafiiska loo magacaabay, isagoona shirar isbarasho iyo dardargelinta shaqada ah la yeeshay shaqaalaha xafiiska. Waana kan wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha iyo guryeynta wuxuu ka mid yahay xafiisyada ugu muhiimsan deegaankeena. Marka hawsha si fiican bay u socotaa, adeegyadii loo baahnaa dadka la siiyo, hadday noqoto shacabka caadiga ah, hadday noqoto shirkadaha, hadday noqoto xafiisyada dowladaha, dad badan baan u shaqaynaa. Marka shirar kala duwan baan qabsanay. Qaar dad shacab ah oo ma garanaysaa howlo kaga xidhnaa xafiiska aan la qabanina way jirtaa, laakiin shirarkana waxay u badnaayeen shirar mas-uuliyad kala wareejin iyo isbarasho annaga iyo shaqaalaha.
Sidoo kale wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka ayaa tilmaamay in ka xafiisahaan ay hor yaalaan howlo muhiim ah, loona baahan yahay in wakhti yar gudahood waxyaabo muuqda lagu qabto, si fiicanna loogu diyaargaroobo xuska toddobaadka magaalooyinka oo bilaha fooda inagu soo haya lagu xusi doono magaalada Jigjiga.
Waxaa muhiim ah oo dadka deegaanka Soomaalidu ay tahay inay ogaadaan, waxaa jirta arrin fooda inagu soo haysa 3 bilood gudahood qabsoomi doonta, oo ah in labadii sanaba mar waddanka ay ka dhacdo wax la dhaho City Forum, oo magaalooyinku ay kusoo bandhigaan horumarka ay gaadheen iyo ma garanaysaa qorshayaashii wixii u qabsoomay iyo waxyaabaha ay ka barteen. Waa carwo oo kale, aqoon isweydaarsi. Waxaa ka sanadkan marka waxaa qabanaysa Jigjiga oo waddanka oo dhan matalaysa. Waxaa kasoo qaybgelaya maaragta ilaa 20,000 oo qof, dad ka badan oo ka kala imanaya waddanka daafihiisa iyo xataa dibadda, magaalooyin ay ka mid yihiin caasimadda Sacuudi Carabiya Riyaad, sidoo kale Khartuum, Asmara. Marka Jigjiga runtii hawl badan baa u taalla, shacabka hawl badan baa u taalla, innaga hawl badan baa u taalla. Magaalada nadaafadeeda iyo ma garanaysaa wax kasta oo aynu soo marnay oo dhacay, inagoon dhehaynin maaragtay ciddaas iyo ciddaas aan waa inaynu wada jir Uga shaqaynaa inaynu maaragtay magaalada.
Geesta kale, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, mudane Cabdifataax Sheekh Biixi, ayaa amar lagu joojinayo dhulkala iibsiga muddo bil ah u diray bulshaweynta deegaanka. Go'aankan oo ka soo baxay kulankii labaad ee yeesheen golaha kaabineedka, kulankaasi oo uu hogaaminayey madaxweynaha deegaanka.
Waxaan faraynaa dhammaan cidda ay khusayso ee heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo in laga bilaabo shalay oo ah markii uu qabsoomay shirka labaad ee kabinetka, kuna beegnayd Talaado 4ta Sebtembar 2018-ka ama 28-kii bisha Naxaase 2010-ka, in ay joojiyaan wax kasta oo ku saabsan dhulbixin ama dhulwareejin ilaa muddo ku siman bil ama 30 maalmood oo ka bilaabanaysa taariikhdii shalay.
Wuxuuna wasiirku ugu dambayn bulshada magaalada Jigjiga fariin ahaan ugu diray in dhammaan laga shaqeeyo nadaafadda magaalada, dibna loo soo celiyo bilicdii magaalada Jigjiga.
Sumcadda magaalada inay xil iska saaraan. Qof walba waxaa weye gurigiisa inuu haddii uu awoodo inta tabartiisu tahay uu qurxisto, goobaha ganacsigu inay maaragtay wixii tabartooda ah ay annaga oo adeega dadkii kale mas'uulka ka ahaa iyaguna ay dadaalkooda wadaan, inay iyaguna inta tabartooda ah ay magaaladii qurxinteeda iyo nadaafadeeda iyo mar walbana waa saas. Dadka muslimkana waxaa weeye dee waxaa la yidhi iimaankay ka mid tahay nadaafaddu, waa iimaanka barhkii baa la yidhi. Marka inay arrinkaas waana lagu yaqaanaa runtii magaalooyinka kale hadda waxyaaba inaga fiican yihiin baa jira, laakiin annaguna waxyaabaan kaga fiicannahay baa jira. Nadaafadda Soomaalidu waxyaabaha ay caanka ku ahayd bay ahayd. Marka haddana hadday soomaalinimo dee qofka ay ku jirto, waanan ogahay inay soomaalinimo kulligeed nagu jirto iyo dadnimo, waa inaynu waxaynu ku fiican nahay aynu maaragtay kor usoo qaadnaa, arrinkaana aynu maaragtay guntiga dhiish isaga dhignaa.
Wasiirka xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee deegaanka Soomaaliduna waxa uu kulan la qaatay waaxaha kala duwan ee shaqaalaha xafiiskaas. Warbixintan waxaa soo koobaya waryaheena Farxaan Axmed.
Cabdiraxmaan Axmed Xasan waa wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxauna kulankiisii u horreeyey la qaatay waaxaha kala duwan uu ka kooban yahay xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii ay isu baran lahaayeen waaxaha kala duwan uu ka kooban yahay xafiiska iyo mas'uulku, kulana jaanqaadi lahaayeen shaqooyinka cusub ee horyaala iyo nidaamka cusub ee xafiiska ganacsiga iyo gaadiidku uu u wajihi lahaa bulshada deegaanka, taasoo looga baahan yahay inay adeegyo hufan oo casriga gaadhsiiyaan kuna qanacsan tahay bulshadu. Wasiirka ayaa waxaa waraysi kula yeelanay xafiiskiisa isaga oo la hadlayay bulshada kala duwan ee deegaanka in xafiiska ganacsiga iyo gaadiidku uu fulin doono adeegyadii looga baahnaa, siina dardargelinaya howlaha shaqo, uguna baaqay bulshada inay ay ka faa'iidaystaan fursadaha cusub ee xafiiska ganacsiga iyo gaadiidku, iyo weliba inay ganacsigii oo xor ah kaasoo loo marayo nidaam sharci ah oo aan lahayn dhuumasho iyo kontarabaan midna, lagana gudbi doono ganacsigii u xayndaabnaa shakhsiyaadka qaarkood.
Xafiiskani wuxuu kaga duwan yahay xafiisyada kale, waa xafiis dhinac ka ah xafiis la taxalluqa ama saameyn ku leh kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo isna u dheer xafiiska u dheer waa xafiis adeeg bixiye ah oo shaqadiisu aynan shaqo maalmaha shaqada maalin walba inay shaqeyso xilliga saacadihii shaqada ay qasab tahay oo bulshadu ay adeegii usoo doonanayso. Aragti taasa tiyo jirto, xafiiska waxaanu shaqaaluhu waxay sii wadeen ay ku ammaanan yihiin inaynan wax hakad ah gelin adeeg bixintii loo baahnaa ee bulshadu ay u baahnayd xilliyadii ay kala daadsanaantii iyo ay jirtay. Arrintaa darteed baanu shirkan isugu nimid si loo dardargeliyo. Waxaan instruction ku siinay amaanu amaray waxaha ay khusayso, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo dhinaca gaadiidka, in ayna dhicin in aan bulshada lagu misinformation loogaga faa'iidaysanin ama amaawiir aan dowladda ka soo bixin ama xafiisyadii la xidhiidhay aynan qaadanin in maciishada lagu saameeyo ama nolosha adeegii bulshada ay lahayd lagu saameeyo. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo xafiiska shaqadiisu sidii loogu talagalay bay u socotaa, reformiyo iyo isbedelo way soo daba socdaan, laakiinse xoogga waxaanu saaraynaa marka hore adeegii xafiiska uu bixinayay inuu sidiisii dib ugu soo noqdo kii oon wax iska bedeli jirin. Arrinta ugu muhiimsan ee raba fariinta halkan inaan uga gudbiyo bulshada guud ahaan waxa weeyaan, waxaa dhacay qulqulatooyin baa dhacay, isbedelo siyaasadeed baa socda. Isbedelada siyaasadeed saameyno badan bay leeyihiin.
Gaar ahaan xagga nolosha bulshada ganacsiga la xidhiidha, waxaan u baahannahay in dib loo soo celiyo dhaqan ah bulshada la danaynayo, oon ruuxu maanta fursadu haysto maalinkaa jeebkaaga wax soo gelahaya tallaabo kale inaadan qaadin. Ta kalena waxaan rabaa inaan mar kale xusuusiyo ganacsatada deegaanka, levelkay doonaysa ha ahaato, nidaam kala dambeyntii sharciga iyo nidaamkii meeshiisii baa lagu soo celin doonaa. Wax walbana waxaan haddii la yidhahda dadaal gelin doonaa inuu wax bulshada danteeda ku jirta ay noqdeen, dad dan gaar ahaana aynan noqonin.
Kulankan oo ah kii ugu horreeyey ay wada qaataan wasiirka cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo waaxaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana si rasmi ah loo sii bilaabi doonaa una sii socon doonaa shaqooyinkii kala duwanaa ee uu xafiisku u hayay bulshada, kaasoo lasii casriyeyn doono lagana bedeli doono waxyaabo badan oo ay bulshadu ku diirsato.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal lagu soo dhoweeyey Khadar Maxamuud oo ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha bulshada. Warbixintan waxaa soo koobaya waryaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal lagu soo dhoweeyey Khadar Maxamuud Colaade oo actifisti ka soo jeeda deegaanka, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, aqoon-yahanin kala duwan iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda dalkaas Kenya oo uu ka mid yahay siyaasi sare Faarax Macalin. Haddaba qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal waxaa warbaahinta kula hadlay halkaasi isagoo dareenkiisa cabiraya halgama ama actifisti Khadar Maxamuud Colaad.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin dadka soo dhoweyntan ka qayb qaatay. Jigjigaan kusoo noqonay 6 sano kadib. Jigjigadan iyo waddankan aan kusoo noqonay 6 sano kadib aad bay uga duwan tahay tii aan 6 sano ka hor aan ka tegnay. Tani waa tu dimuqraadiyad iyo xornimo iyo madax bannaani ay taallo weeye. Jigjigadii hore iyo deegaankii hore 6 sano ka hor ka tegnayna waxaa tu caburis iyo dhibaato iyo tacadiyo badan oo bini aadminimada ka baxsan oo ina dadku mutaysan ay ka taallab ahayd. Ilaahay maadii isbeddel fiican baa ka dhacay waddanka oo dhan guud ahaan. Deegaankana wuu soo gaadhay isbeddelkii. Xukuumadda ay shacabka iyo ay dadku rabaan baa timid oo uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Tallaabooyinkoodii ugu horreeyey ugu horreysa soo dhiska dowladdiina wax fiican oo dadku ay si fiican usoo dhoweeyeen bay noqday. Dhammaan shacabkana waxaan ugu baaqi lahaa inay isbeddelkaa ka faa'iidaystaan, kaa waddanka ka socda ka faa'iidaystaan, dadku isku yimaadaan, wada jirkooda iyo midnimadoodana ay ka shaqeeyaan, dowladdoodana garab istaagaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaninta soo dhoweeyey Khadar Maxamuud Colaade oo dareenkooda cabiraya waxay yidhaahdeen:
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida dhallinyaradii macnuu waxa weeye deegaanka ee hormuudka u ahayd in isbeddelka guud uu ka dhaco deegaanka Soomaalida dhammaantii, una guntaday inay shacabkooda garab istaagaan, wax walba oo dhibaato ku ana ay ka dulqaadaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta caasimadda magaalada Jigjiga, anigoo matalaya maamulka magaalada Jigjiga, inaan Maxamed Colaad ku soo dhoweyno Jigjiga. Waxaan leenahay dhulkaaga hooye baqaad naga nabad ku timid, ku soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weye dhulkaaga si farxad leh oo imaan leeyahay, waad mahadsantihiin.
Aad baan maaragtay aan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa waaga cusub oo u baryey Somali Statekii Ethiopia. Waxa weeyaan ummaddan burbur iyo dhib iyo qaxar iyo traumatized weeyaan, a society that's been entirely traumatized for a very long time. Muddo dheer baa yaa la argagixiyey. Waa aragtaan hadda maxay ahayd diyaaradda hadda imaatay, 70% baa lagu yidhi hadday ka badneen. Dadkii imaaday waa dad qurbo joog oo soo laabanhayo iyo dad markii hore cararay oo waddamaha jiraanka jiray. Marka meeshanna waxaa weeyaan meesha Soomaalida unuga ugu weynaa ugu horreysay ay ahayd. Haddana waxaan filaynaa inta wanaagsan dowladda hadda la asaasay oo lasku keenay waa technocrats, waa aqoon-yahan, waa dad maaragtay kulli lagu wada kalsoon yahay.